Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalidaan aqaana ee iigu jirta foonka ayaan bil ka hor waxa aan u diray inaynu iibino kitaabyo ku qoran af Fiinishka, aanu u qaybino dadka Fiinishka ah, waayo waa marxalad adag. Waxay ogaadeen habkoodii dowladeed inuu been yahay, dimuqrasigoodii inay been tahay, xuquuqdii, cadaaladii. Marka waxaan ku yiri waa fursad fiican oo dacwo lagu bixiyo. Bil ka hor bay ahayd, ilaa imanka qof iisoo jawaabay ma jirto. Xabadda kitaabka waxa weeye 21 mise 25 euro. Halkaas ayay taagan tahay. Qof kasta ma doonayo inuu wax qabto, qof kastaana wuu baqanayaa, qof kastaana ma ogola in uu ummadda uu la joogo wax ka bedelo, laakiin wuxuu ogol yahay in isaga la bedelo. Hadhowna markaad kitaabada qaybsa, dariiqa istaagto, aad dadka siiso, waxay ku odhanayaan: "Ha, waxaan doonaya inaan ku waraysto, ma ii iman kartaa? Waxaan doonayaa inaan podcastkayga ama YouTube channelkayga ama idaacadayda kaa waraysto." Maalintaad laakiin ku tiraado ficil aan wax qabano, ma arkaysid. Ku dhaqaaq meel kastaad joogto.